Sixiroolaata, sixiroole weyn baa tay, sixiroole weyn oo sida islaamaha faashada oo fooxiya ayaa tay. Dadkana sixiroolayaal baad urursataa, dadkana sixiroolayaal baad maruursataa. Hadalka ku xigana Berbera wixii ka dhacay ram waxaan ka sheekayn doonaa. Muxuu ahaa yarkii mee, yarkii beriiska, muxuu ahaa yarkii Sacad Muse beriiska, Xamarji, hotel Berberiya Xamarji shib. Mar dambe aniga hayla hadlay dadka, aniga hay moodine. Mar dambe magacayga yaanaan idinka maqlin, Ciri iyo Cabdi Gaabuusho, Jaamac Gaabuusho. Haddii kale hotel Berberiya Ramaax baa ku xiga. Muxuu ahaa Ramaax muu ahayn? Xamarji ayay dhashay.
Niyow, anigu wax kala lama yaabin dee, nin baa dalka xukuma, laakiin ummad iswada yaacasa ninkaas leeyahay, nimankaas ay wada haysta taan la yaab waa taa wey, taa diidanaya waa taa ina ha xira ninka, waxaa xira, xabsi ha geey, waa okay. Laakiin dhalinyaro ee reerkiisaahi inay daba yaacaan anaa ku dhegan, maxkamaddii baa fasaxday, maxkamaddii way sii daysay, wax kasta way sii. Maxaa loogu dhegaya ninka? Sababta ninkan loo haysto maxay tahay? Maxay tahay? Ninkan soo ninkii shalay firimbiga kula sitay maaha. Ninkaasoo maaha ninkaan lahay raggaan lahay xabadda ma isku dhigi kartaa, kaan lahay buurta ma kori kartaa. War in allaala intii la socotay ciro taageertay oo Muuse ka hor yimi, inkaan baa ku dhacday. Waa mid xabsi la dhigo, waa mid la xiro, waa mid dhulka looga istaago, beerka looga istaago. Waa garan waaye ciilqabedaa ciilkani muxuu yahay qabo dadkii la shaqeeyey dowladda Ciro balaayaa lagu salliday. Mid isteesha haysta waa in adeerkay, mid kale meel kasto ergaabisha waa in adeerkay, mid kale waa awoogay, waayey. Waxa noocaas meeshu maxay tahay? Meeshu ma makhaayad ba? Ma makhaayad xaafadu leedahaa? War waaba yaabayba. Waxani waa maxay dee? Waxani gobonimo maaha. War ummad isdaba yaacasa oo isqabanaya maxay tahay? Kii magaciisa muxuu ahaa? Mid buu sheegayey, isagu haddaan shidayaa, mid buu sheegay ogaal, ogaalow, ogaal ma wasiir baa? War ogaal muxuu ahaa walaalayaal? Ogaalkan la sheego ma wasiir baa talow? Ogaalku muxuu ahaa? Ogaal hebel, ogaal hebel, ogaal, ogaal, ogaal iyo saddex xidigle balaaya la daldalaya gaabuush. Dadkan maana aqoon. War dadkani meesha loo soo diray maxay ahay? Ogaal, ogaal, ogaal maana aqoon. Ogaalku muxuu ahaa? War ma jarnaal baa ogaalku? War ogaalku muxuu ahaa walaalayaal? Ogaalka war meeshu maxay tahay? Meeshan maxay tahay meeshan xaafadda noqotay walaalayaal? Ogaal waa xaafaddaa la yidhi, Gaabuush waa xaafadaa la yidhi, Cabdi Gaabuush waa xaafadaa la yidhi, Cira waa gaabuushyaasna, saddex digle, saddex digle, saddex diglaa meesha haysan ma gaabuushyaasna. War meeshu maxay tahay? Meeshani maxay tahay? Makhaayadani waa u shidantay wallaahi, wallaahi makhaayadda waa u shidantay, laakiin si fiican baa loo shitaa makhaayadda, makhaayadda si wacan baa loo shitaa, xaafadda meesha u shidanta. Ogaal, ogaal, halow ogaal, halow ogaal, ina ogaal, ogaal, ogaal. Waryaa Gaboosa berigii Silaayi iscasilay, markuu iscasilay duur baa soo fuulay meeshaa, meel bariis yaala way jecel yihiin. War meel duur baa soo fuulay Gaboosa. Anigu meel adiga arkay ka tegey wasiirka nacay xitaa ma fuuleen, duur baa fuulay, duur baa fuulay. Gaboosaa dhacay maogtahay, wasiirkii arrimaha gudaha iska casilay, duur baa yimi. Meeshan maxay tahay? Ogaal, halow ogaal, halow ogaal, ogaal baafin, ogaal baafin, tigtaa ka baafinayna walaalayaal, tigtaag ogaal baa ka baafin. Ogaal hebel, ogaal, ogaalku ma wasiir baa? War ogaal waa ogaal Gaabuush, waa Gaabuush, ogaal Gaabuush, Cabdi Gaabuush, Faarax Gaabuush, saddex digle Gaabuush, Ciro Gaabuush, waa wada Gaabuush iyo ogaal
War horta eeg, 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 reerka Muse Cabdalla lama yidhaa, waa qoyskiisa reerkan Muse eeg Horta reerkan Muusaha iyo Cigaala Bokorka iyo waxan iyo Faarax Maxamedkii shaqa kuma laha.
Haa, wada Gaabuush dee soo kule. Ogaalku ma Gaabuush baas ogaalku
War waa ninkan iyo waxaan dhintay waa isaga iyo qoyskiisa. Reerahan kale iska daa.
Dee maya Ogaalkani ma ina Gaabuush baasna?
Maya, waa mid isagoo Cigaala Bokora, waa kan xildhibaanka, waa ayga yar oo ay wataan oo lacagta ku qarsada.
Haa, waa xildhibaan.
Odayga lacagta ku qarsada, odayga ayaa lacagta ku qarsada, tuuga meesha fadhiya, tuuga hamaankaabaa lacagta ku qarsada.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Keysha Show TV. Idaacaddu waxay la yaaban tahay ogaal Gaabuush xaafad meel iska qabsata, dalkiina xukunta. Madaxweynaha iyo Gaabuush waa ilmadeer. Ogaal iyo ogaalna madaxweynaha waa la ilmadeer. Cabdi Gaabuush waa la ilmadeer.
Kan saddex diglo waa layn madeer. Meeshii waxay noqotay caa'ilad bay noqotay xaafad. Waa Kaysha Show iyo caruurtiisii oo dalkii Jamhuuriyaddii Somaliland maamulaya, kay doonaana xabsi dhigaya, kay doonaana ka dhaansanaya. Walaalayaal, arrinkani ma arrinba? Waxaan ka caban jirnay Muuse waxaa sameeyey, tanaa ka waxaa sameeyey, tanaa ka dartay dowladdan ciilan ee firimbiga sidatay ee buufiya ee loo yaqaanay xabadda maskudhigay ka dhac. Buurta ma kori kartaa? Pipa pipa, shoulder to shoulder, shoulder to shoulder, shoulder. Dowlad ciilqaba ah ayaa meesha timi oo firimbi iyo buufin la buufinayey iyo firimbi sidatay ama buur kortay ayaa meesha kortay, laakiin waxay kula soo laabatay kuwii ay buurta saartay ayay dib ugula soo laabatay firimbigii iyo ciilqabkii. Halkani waa Kayshishowa. Idaacaddu waxayna hashaa inaa meeshii xaafad noqotay, xaafad loo yaqaano Ogaal Gaabuush, Cabdi Gaabuush, Gaabuush saddex digle, Gaabuush, Ciro Gaabuush, waa wada Gaabuush wey. Xaafad wada Gaabuushana qabsatay taliska milatariga ee mayalka.
War waxay haayeen, war waxay haayeen faaliyayaal iyo fooxiyo. Masiibaduna falkuna 40 habeen buu maqnaadaa. 40 habeen ka bacdi wuu kusoo noqdo. Cira waa kan indhaha ishqaraaru leeyo, saasoo saa garbihina isku dumeen. Cabdi ishaasuu ashqara, isaguna wuxuu leeyahay cawar saasuu rogayey, midna ilbaabu la'yey.
Oo meesha ma la wada cawaraya?
Allahayga doorada wada eega. Cabdi Gaabusha Gaadhiga darawalkaa codha Cabdiyo bilaa muraayada arag.
Ma dowlad cawaran ba?
Cabdiyo maalin qudhaata Cabdi cawar baa la yidhaa. Ilahay baa cawrada u keenay, laakiin anu waxaan leeyahay falka iska daaya. Dadka caadigu xanuunka Ilaahay u keeno anigu cinda ku caymaya xanuun, laakiin qofku Ilaahay u keeno Allaha ka dulqaado. Laakiin qofkii faaleya ee fooxiya ee masiibay jin la shaqaysiga yaqaana bal islaamaha faaliya u tag, carruurtooda soo eeg, masiibada iyo kugu soo noqonaysa iyadoo degdeg ah.
Wararka maxaa ku haysataan? Maxkamad
War waxaan idin leeyahay iska daaya dhaqankan xun ee fooxa iyo faalka aad taqaanaan, ilmo Gaabuusho iyo ilmo Cabdiraxmaan Cirow. Iska daaya dhaqanka falka iyo fooxa iyo fooxidda. War dhaqanka fooxa iyo falka annagana Isaaq baa nagu fasheen. Shirkii Daalo Gaboosaa ku fasheen, dadka waa wada fasheen, ina Xirsiqaniyo waa fasheen, salaadiinta waa fasheen, Habar Yunis waa fasheen, Garxajis waa fasheen, Isaaq waa fasheen. Saakana Isaaq intaa ka fasheen baa tifir taafir u kala tuurteen. Fooxiya yaal baatiin ilaa Sheekh Rusha iyo qaranka loogu yeedhana idinkaasaa u haysanaya. Junuud junuud, aniguna waan idinka buruud weyne. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Waana idinku tufa habeen iyo maalin.
Ilaahu naga ilaali.
Waana idinku tufa habeen iyo maalin.
Ilaahu naga ilaali.
Waana idinku tufa habeen iyo maalin.
Ilaahu naga ilaali bahasha. Ilaahu naga ilaali dowladda wada waa wada Gaabuush. Wada Gaabuush. Baa halkaa dhegeyso in arrinkan inay meeshu xaafad noqotay tanaa ku caddaynaysa sida.
Sanaantii way sii daysay, racfaankii baa tegey, way sii daysay. Meel walba ninka la yidhahdo Jaaca Gaabus, marwada madaxweynaha Xasan Ogaal, taliyaha ninka Macalin Haaruun haysta, waa waxa isku raacay qarankii Somaliland ee laydin ictiraaf buu idin keenay. Wakiligii ba iga dhammaan laayeen. Waxa way godan kale igu haystaa 5 bilood, ma garat? Tagsi leh, ijir leh, bayhoof leh. War Maraykan baan ka imi, Cabdiraxmaan Cirrigii dhisaya baan ka mid ahaa. Wax dhibaataan u geystay ma jirto. Markii wax kasta laygu waayey, caydii iyo aflagadadii, markii hore waxa lagu marwadaada cayday, waa la baaray, waa laygu waayey, waa laga tegey. Markii la yidhi marwadaada cayday laygu waayena, waxa la yidhi kaci shacab baa laysibi, wax la dhahdo oo yaan kiciyey. Saxaaq baan ku war xaarka ka dulqaaday, wadooyin u dhis macay baa Somaliland.
Libaanow, xaar ku bacay baa xaarkaa lagu soo kuleeyahay xaar ha
Dhan baa lahayd kelmadaas.
Ha.
Dhan baa lahayd kelmadaas bay soo bahaystay. Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haye laakiin haye inaad aniga reer inaan reernin baa laygu haystaa. De horta arrintuu ka fogtay inaan reer baa aniga haysta isku soo bahaystay. Aniga reerkii madaxweynaha iyo qoyskiisiba inaan aniga haystaa. Wax allaale waxay igu haystaana garan maayo. Waa madax waa ninka la yidhaha Xasan Ogaal ee waa taqaanaan, waa ninka taliyaha Macalin Haaruun haysta, waa taqaanaan, laba saddex diglaha waa Jaamac Gaabush, waa taqaanaan. Markii reerkaygu tegeen waxay dhahdeen waa Liibaan Cadaalo kale ha noogu jiro, Liibaan baa naga baxsaday, kan ha noogu jiro, kan ha noogu jiro. Ma afaa dal baan ka imi, nin Amerikaana baan ahay. Halkan waxa weeye dalxiis baan, waa dalkaygii Somaliland baan u dhashay. Waa halkan waxa weye waxay igu haystaan. Xataa marka hore safaaradda Maraykanka maanta oo waa xasir wali wax maanta oo waa xasir wali waxba dalkaaga ma garanaysaa. Dee ha ceebaynaya, ayar baa hawsha dhammaanaysa, wax weynba maaha, dilna maad geysan, cidna maad dhicin, cidna ma kufsanine, hawsha way dhammaanaysaa, u kaadi. Oo safaaradda Maraykanka kamama dacweyninba, ma garata? Markii adigu reerkaygii qoyskaygii ay u tegeen meel walba madaxweynaha loo tegay, xataa nin kale adigu war cid aanay soo hadal ma jirto. Nin kale wasiir Cadaane baa la hadlay madaxweynaha, ha iskaga jiro buu yidhi. Waa madaxweynihii ugu sirriyey ciilka allaale ciilku ii qabana waan garan waay, ha igu jira buu yidhi. Jaamac Gaabush baa loo tegey, ha igu jira buu yidhi. Marwadii madaxweynaha loo tegey oo anigu aan caayan oo aflagaadani bay tiri, ha igu jiro. War Xasan Ogaal ninka la yidhahdo wey.
Taliyaha haysta ninka Macale Haaruun haysta waa ninkii soo qabtay. Waryaa, wararka maxaa ku wararka maxaa ku
Halkan Halkani waa Show TV. Waxaa ka jira Somaliland ama waxa aad u aragtaan waa waxaa weeye waxa ka jira meesha. Meesha waxay noqotay xaafad bay noqotay, waxay noqotay Gaabuush, Jijisha, Cabdi Gaabuush, hebel cawar, hebel tuur, hebel qalloocan, hebel tuurtuur, hebel saddex digle, Gaabuush wada Gaabuush. Meeshii waxaa noocaasay noqotay, walaalayaal, la garan maayo. Maxaad ka leedihiin? Soo qabsada.
Horta cayladaasi soo hadalqaadkoodaaba ceeba. Eeg, Ciro iyo cayladiisa, ilmo Gaabuush soo hadalqaadkooda ayaaba runtii ceeba oo aniga igu ceeba, runtii ceeba oo aniga igu ceeba. Marka idinku walwalaaqda, aniga taariikh waaba isku kay sawiraya jibiyadan jinka wataaye.
Markaa ku ruqaansanayne war inaad horta Kaysow, ninkan cadaalad inuu helo weeye ninkan. War bal inaad Isxaaqa kan wato balmuudka gal. War inaad Kaysow waa inuu Kaysow inaad Gaboose cadaalad helaa, ma garatay? Cadaalad hadduu heli waayana inaad ninkan waa ninkii Isaaq oo dhan difaaci jiray, Garxajiska difaaci jiray, nin laandheeraab waa. Kollay u malayn maayo heer buu u xiran yahay in adeer xukuumadna uma xirnee, heerkii Cali Abakor buu u xiran yahay, jifadii Cabdiraxmaan Cire. Anu waxaan leeyahay arrintan ka dagaalama in adeer Muuse Carow.
Sanaya warkeysow de inaan la soo qabo 12-ka caawa na soo qabaan kuleena.
Marka in adeer arrintan waa inaad ka kacdaan, in adeer qurba joogtiina iyo qolqol joogtiina beesha Muuse Carre. Inankaan idinkaa meesha dhigay. Waxaana odagan Cire caanyan uu ugu talagalay inuu Garxajiska kala jabiyo, inuu Garxajiska inta geesiyaasha xiniyaha ka garaaco, uu jeelasha ku abaadiyo. Waxaana lagula dhacay in adeer waa diyaarkay Liibaanba sidii loo galay. Liibaan ciilkii loo qabay baa laga sii jarayaa. Ninkan uu nin fariid u ahaa, ninkii fariid ee Garxajis usoo kacaba waa taa beerka lagala baxaya inagoo taagan. Garxajisna maanta ugu dambaysa, ma garat? Liibaan iyo ku qusaar qaata iyo Gaboose waxba dhimin. Marka inaad wax Garxajis la yidhaahdana ma jirto. Dadkan awalba ninkaasaa isu keenay, maantana waa taa loogu abaalguday jeel iyo balaayo. Kii kale ee halkan ka difaacaya fariidka ahaa ee boqolaha ahaa ee laba boqolaha ahaana waa kaa ninkii fariid ee heerkan Garxajis u hadlaba uu soo tashaday Ciro inuu xiniyaha ka siibo, uu laayo faamiligiisa. Bal heer dhan oo ka dagaalamaya nin Garxajisaa beri hadlay, nin Garxajisaa beri sameeyey, iyo kanaa fariid oo inagu soo jeensanaya hala laayo. War shalay Muuse maxaan ku haysanay? Faamili baa wax cunaa. Muuse waxbaa lala cuni jiray in adeer Muuse Isaaq oo dhan baa wax la cuni jiray, ma garata? Asaguna isaga iyo carruurtiisna waxay boobi karaan bay boobayeen. Faamili baa isku soo xiray halkan. Ma ogola Isaaqi kale inay wax la cunaan inagoo Garxajisa, ma ogola. Wadankii sida laga dhigay raggeeni ninkii fariida midna waa la dilayaa, mid kawbaa lagaga siiyey, mid waa la xiray. Liibaan waad ogeydeen, bildhan buu jeel iskaga jiray. Heerkii dhammaa uu isu keenay, uu isu qorsheeyey, waata halkaa laga dhigay. Marka in adeer anigu waxaan ini leeyahay eerka beesha Musacare waa inay arrintan ka kacaan, ka dagaalamaan. Meeshana in adeer isku mid maahee. Muuse Cabdalle jilibka Cirabu inankan u xiran yahay. Muuse Carro hadaad wax fahmaysaan, waxaa isku qasinina. Heerka uu ka dhashay Ciro ayuu u xiray, hataa Muuse Cabdalle oo dhan uma xirna.
Cali Abubakar, Cali Abubakar, Cali Abubakar, Cali.
Cali Abakor, haa, Cali Abakor baana dulminaya. Waxaan maqli jiray waxay koobiyeynayaan Muuse. Muusihii faamiligiisa baa la koobiyeynaya. Mana maqla heer Samatar, hadda heer Samatar kumay jirin meesha oo dhan, waa la iska eedeynayay. War in adeer Muusa ka dadnimo badnaa oo wax la cun lahaa oo geesi ahaa. Odaygan xunee hurda ee laclacaa madaxtooyada waa inaan kasoo jiidnaa wallahi 5ta sano intayna ku dhawaa inagoo Garxajisa. Haddii kale ninkii fariida iyo ninkii halyeeyaba uu la boodaya. Waana ka baxayn adeer, ku soco bal.
Waay, war hadalka markii hore aniga ala waan ka degay. Waxaa igu tirahay isoo qabo ilaa caawa isoo qabaan lahaa. Taasi intaa wey. Waxaa yimi dee tufaax, inanta tufaax laga tur maa muse khatrun ka casib manaa qofa hurini waay. War horta waxa weeye Musacaraan anigu waxaan kala hadlaya waa xishootee, xisbigiini baa weydiyey, waa ka tanaasusay isagoo urura ummaddii qaadhaankii ugu badnaa baa bixisay. Habeen saddexaad halkan waxaa idinku soo qoray Liibaankaas ugu saarnaa. Maxaa uga hadli wadeen inaan hadalkiisa shalay Kayse waxaan usoo duubay iyo Liibaan sagaal kilib. Xalay waxaa arkay inaad ka hadlasaan. Waa very good way. Anigu 6 bilood baa ninkan ka hadlayay. Beejkayga waxaa yaala 20 kilib, kayga kalena waxaa yaala 10 kilib. Ammaan maaha hadduu Liibaan ka hadlay, haddaanu ka hadlay, Kayse ka hadlo. Inankan caaqilka iyo suldaanka iyo kuwa gaashaanbuur ee Muse Aadan iyo Dabar Muuse iyo Maxamed Aadan iyo Jibriil Aadan iyo Xasan Muuse, dhammaan waxaa leeyahay Muse Carrow. Xalay waxaan arkay aar Muse Carrow leh, xalay waxaan arkay aar Muse Carrow leh, ha la xidho, ha sidaa ha la yidhaahdo, waa caynkan. Ha dee Muse Cabdalle kuuma oga, maanta qasbasa kuuma oga dee Muse Cabdalle.
Cadaani baa wacay. Ma maqlaysa? Cadaani baa wacay, Cadaani baa wacay.
Inaad ii daadiinaade.
Horta ma maqlaysa? Cadaani baa wacay.
Inaad horta ii daadi, please. Khadka iga aragi. Farxaan Baaruud waa raggii halkan joogay. Gabaxoog waa raggii Cirre naasa usoo samayn jiray. Xaal xalis waa raggii Cirre naasa usoo samayn jiray. Been baan ka sheegaya? Maya. Anigu markan u imaado waxay odhan jireen Kaysaana makhraatu ka yihi. Waxay odhan jireen waa kii jiirkayga iska dhigi jiray. Inaad muudgal waxaan daga tur. Waa kii jiirkayga waxaan daga tur. Waa kii jiirkayga iska dhigi jiray. Haddana anaa u dooday. Gaboos xalay wiila soo hadlay. Waa kan haddaan wacaya Gaboos. Lambarkayga la soo siiyey. Waxaan ku yidhi war inuu Kaysana u duubay 10-ka kilib ee maagay. Abe hore markii ninkii Cabdullahi Ismaaciil reer yow la yidhaahdo. Halkan yimaadee Habar Jecel sugulle sheegtaa. Habar Jecel sinimadu sheegtaa. Waa nin Habar Yoonisa. 5 sano ila joogay. Liibaana xalay kumati baan ugu sheegay. Waa nin Habar Yoonisa ninka yidhaahdo Cire waxaa loo soo saaray dad iyagoo Muse Cabdalle ah odhanaya haa way sumariyadda la xidxidho way agaasimaha arigaas waxaan dhegeysan Liibaano way agaasimaha la xidxidho adaa iga horreeya iga siyaasadda iga horreey siyaasadda iga horreey, laakiin anigu ninka kugu xiga baan adaana galay. Waxa weeye ninka waa inaad wax fahantaan. Nin dadkaasaa xaloo dhan caawa dhan wax ku xidhan Gaboos ha xidhnaado. Wallaahi oo bilaahi reeriyo ninka igu qorantay Maxamed ee marna reeriyo Ismaaciil ba igu qorantay ololihii waa nin Habar Yoonis oo Ilaahay igu ogi oo reer Hargeysa ah. Midka laba Muse Cabdallah waxay kuu sheegeen reer Samatar iyo Ciise Muuse waa in maarayaa la xisaabiyaa. Cadaalu nin waalan baa tahay. Waxa weye sidaa kale waa Habar Yoonis. War waxaa arka miidna arag. War ninkaas cadaaladdu u baahan yahay. Waxa yimo maxaan ku dhahay Muse Cabdalle ama dhuxul ku dega ama diwaar furta ama caws iibiya ama wakaaladaa ka daba taga ama wasaaradaha ka daba taga ama lo' maala naar naar baa gelaysaa. Diinu waa islaam baa ku dhaartay. Muse Cabdalle una hanjabiya waa diinu waa islaam baa ku dhaartay. Ceebta idinka raacdaa inaynay idahana idinka saarayn cawsna idinka saarayn idinka saarayn cawsna idinka saarayn. Waxaad waa ogaal waayo xildhibaankii weeye shalayto uu keena u dhaaranayay ninka Yeesifa Xinif walaa deegaankaaga ma dheera aabbaa wase ma dheera iyagoo qaxootee yimaadeen sagaal xeraa laga furay oo Muse Cabdalle liiba ka liiba u maqlaya. Waa tii qaxootiguu maalinta ka hadlay weeye maalinta Maxamed Cabiib iyo inanka Reer Yoonis ee la yidhahdo maxaa ku dhahay xildhibaanka ay soo gartaa ee Mustafa Taariye waxaa kaasa la yidhahdaa ee inta badan hadli jiray iyo Xinif u yeedheen.
Ugaas Muuse Cabdallo, Muuse Cabdallo waa dad iska masaakiin oo beerahooda ay miyigooda joogeen, laakiin ilma gaabush waar Cirre iyo ilma gaabush karbaash.
Markaa yeelayo masaakiin markaa inay marna naxariis ku gasho anuu nin baan jeel ka sii deynana maanta naxariis uma baahni.
May may wallaahi Waa ilma kaabu ilma gaabush iyo ciga haddaba kaabu ilma gaabush iyo ciga haddaba Cali Abakor dhe.
Calaa Bakar baan ka wadaa, taas waa sax. Calaa Bakar waayo Faarax Maxamed kuma jiraan reerka dhare. Faarax Maxamed wallahi waa reer goba oo geela dhaqda oo hawdka yaqaana oo habriyosi dhaqankeeda leh oo Ciidagale dhaqankiisa leh. Wallahi taas waa sax, wali toose wallahi taas that response wallahi good. Laakiin waxaan kumoodaya leedahay Muuse Cabdallah oo masaakiina iska daa kee waa masaakiina ma reerkana rogay ee dhimbiliishii
Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor.
Calaa Bakar de Abakar looga Calaa
Waxay isku leeyihiin car makhaayadii kaalay South Hall.
Oo waa jira soo hobta taga.
Maanta waad gacan gashay mid Abubakar loogaba kuu dhaaranaya adkaat.
Aamas meesha waa jooga wallahi oo bilaa Birmingham baa la joogaayo waxaa joogaayo Solihull baan joogaa, Hays baan tagaayo, East Hays baan shalay daraa joogo, Moosel Manchester baan joogaayo. Aniga ninkayga laandheera la yidhahda jiirkayga baa la yidhahda. Haddii jiirkayga qof imika xisaab la dagaalam dadka dhan baa la dagaalamayo. Ilaahay shimbiru ii sakhira. Nebi Salaamaan shimbiraha ma loo sakhiray? Wallahi shimbiraha ku degayaba anigu maana kula dagaalamayaba. Shafkaygana waa aragtay intuu ileegyahay ii kaalay qof waliba ka buskay dhalaa wayna Birmingham Small Heath. Nabi Aadan baa jooga meel walba weligii qof ii yimaadana ma arag. Maalinta yimaadana waxay dhahaa jiirkayga aad baan kuu salamay jiirkayga rag iyo dumar. Marka waxaa nac baa la yidhahdaa Gaboose sii daaya inankaa iska sii daaya inankaas waxba idima geysan. Intaasuu Ciro meeg u qaadanayay intuu Muuse Cabdalle meeg ka saaray oo keliya dalcadda ama ka saartay buu yidhi. Kala dhac meeshii iyagaa dega dhuxusha laga qaadaa. Anuu gaaraan mari jiray markaasaa lagu yidhi dalcadda baa ka qaaraysan oo gadanaya waa maxay baa ku yidhi dalcaddu. Markaasaa lagu yidhi maan maqal bariisna waan cunay dalcaddana way sugaysaa oo dalcadda marka halka baa haa. Marka waxaa weeye inta jeeru dalcadda ka saaray dalcadda kala dhacaa tirahda bariis baa cunay dalcadda way sugaysaa. Inta jeeru idka soo saaray Gaboose ee uu meeg qaatay nin Muuse Cabdalle qaatay ma jiro. Halkan baa iska dhig Liibaan baa halkan iska dhig. Laakiin maxaan kaga wadaalayaaba waxaynu alaaba waala buu yidhi maxaa laga eeraamay ba ninkaaba maxaa Liibaan baa arkaa maxaa kaga daalaya? Waxa weeye waad soo dayn weydeen wey Kaysa ama ha hanjabo. Habeen hore markaad halkan iga tuurisay ee aad Kaysa ninka Keeniyoos faalaynaysay nimankii kula hadlayay inta wax.